Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ta'amulaad qur'aaniya. Waxaan ka dul istaagaynaa maanta kutire kuteenta iyo maalayacniga iyo dadka qaar shaqo u tahay aklu cawraati naas, dadka inay maanta dhan ku qaxweeyaan, ku shaaheeyaan, ceebahooda ku mashquulaan, waxaysan ahayn ku tilmaamaan, ama hadal la dhahay inta la rogroga lagu been abuurto. Ilaahay wuxuu ka dhahay subxaana watacaala: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yustahzi'u biha wayukfaru biha falaa taqcuduu macahum xataa yaquuduu fi xadiisi mithli inakum idan mithlahum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilahay wuxuu idinku soo diray aayadihii oo markaa maqashaan qaarna ay ku jeesjeesayaan, qaarna ay beeninayaan. Munaafiqiinta qolkii gaaladiyaa laga wadaa. Marka dadka marka shaqo ka dhigta dadka ceebahooda, dhaliilahooda, nuqsaantooda, cawraadkooda inay dabagalaan, Ilaahay cawraadkooda igana dabageli doonaan. Ama dembi aysan gelin ay ku tilmaamaan, ay ku been abuurtaan si qofka shaqsiyadiisa dhulka u dhigaan. Ilahay muxuu dhaha: falaa taquuduu xataa yaquuduu fii xadiisi mithl, ha dhex gelina hana la fadhiisanina ilaa sheeko kalenta iyo meel kale u wareegsadaan. Macnaha akhlaaqdaas xun oo in hebelow kan waay, heblaayo kan waay, kan kaleto cawraadka uu qofka buunbuuniyo dadka kaleento ceebahoodii, dhaliilahooda. Marka markaasuu Ilahay hala fadhiisana, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Ilaahay wuxuu ku ballan gaalo iyo munaafiqiin wuxuu ku aruurinaya jahannamo. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Dacaayad waa shaqo u ah. Ilahay wuxuu waxaa ognahay inay ku dhibayaan, fasabix, ka tasbiixsa. Marka brobagandada lagugu soo tuurayo iyo maantana dacaayadda lagugu daclinayo oo shaksiyadaada lagu dilayo, Ilahay wuxuu dhahay tasbiix ka qaado, ka tasbiixso. Fasabix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina wadac adaahum. Marka cadowga gaalada waxaa ka xun kuwa munaafiqiinta ee kugu dhex jira ee mar walba ka shaqeynaya cawraatu nnaas, maanta dhan inay wax dhaliilaan. Nabiga saxaabada dhaliilayan markii waa lasoo guulaysto waxay leeyihiin: maawda walaalihiina wax nooga siin weysin. Markay soo jabaan waxay leeyihiin adinka u sabab. Mar ay qofka ammaanayaan ma jirto, mar ay qofka uu ka baxsanayaan ma jirto. Maanta dhan waxaa shaqo u ah cawraatu naas, dadka afaarahooda iyo arrimahooda inay ku mashquulaan. Ilahan ka magangalan. Marka dadkaas wuxuu dhaha marka wadac adaahum watawakal calaa, iska dhaaf dhibkooda, faraha ka qaadaliya, ka soco, ka danayso. Marka Ilahay marka taas wuxuu u dhahay, markaa uu u barayaa borobagandada iyo dadka in lagu mashquulo inay tahay shay foolxun, shay foolxun, Ilaahayna uu necab yahay. Dadka saddex qeybood way dhahaan. Qofna afkaaru ka hadlaa oo wuxuu dhahaa: maxay ahayd fikirkaanaan wadaa, hawshaanaan wadaa, maxay kula. Qofna dhacdada dhacdo uu ka falceliyaa, waxaana dhace, seen ku xalinaa, waxaana kala imaaday, maxaa xala. Qofna axdaafta dhacdooyinka ka fikara, uu xal u raadiyaa. Qofna afkaari hal abuur buu leeyahay, qofka ugu fiican.